اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiina caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka dacladiis ka kala joogtiin, bashbash, barwaaqo, caafimaad ayaanii rajeynayaa. Maanta rootiinkeena sida tan ayuu ku bilowdaa. Ujeediin canjeelo qurux badan aan qasanay, kaale iska arag, waan duboonaa. Alxamdulilah, Ilaahay nabad wuu nagu keenay xaafadeena, magaaladeena, gobolkeena, tuuladeena, waxa dhan maaragtay jabni i tafaari. Alxamdulilah, bacda daal waa imaanay. Sida quruxda badan aa noola socotiin aad baan iiga mahad celinaynaa dhammaantiina, saa wada dhantihiin. Jazaaka Allah kheyr. Gabdhaha cusub nagu soo biiraayo, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aada u faraxsanahay, maxaa yeelay gabdho cusub aa nagu soo biiray. Subscribe-keena wuu socdaa, maasha Allah, farxadeena lagama sheekeyn karo. Kaale iska arag, like-teena way socotaa. Waxaan ku dhahay yaa Ilaahay nooma waayo gabdho qurux badan oo dumarlaan ah oo waxaan ku dhahay kaali arag ah. Ilaahow gabdheena noo barakeey, ilmahooda u caafi, inta xanuunsan intay caafimaad qabtana u ziyaadi. Aamiin yaa rabbi, anagana hanaga reebin. Gabdhow soo dhadhawaada. Maraqa hadda sameysaa ujeedinba, qudaartiis wixiisa dhan way isku dheelitiran yihiin. Alaabtan waxaan ku dhahay 1 2 3 waaye. Gurigayaa la imaaday, waa la daalan yahay, canjeelo boobsiisaa laga soo tuuray, waa ujeediin, diyaar waaye. Qolka ilmaha soo galay markaa baxay waa hagaaji, laakiin saasay tahay waxaa guriga markii la joogo oo lagu dhaqmaayo oo la isticmaalayo iyo guri oo xiran isku mid ma ahan, ma fahanteen? Boorka gurigan kasoo jafay maanta caadi ma ahan. Sariiraha already waa golgolay, hadda waa soo sasikeysaa, ujeediinba gadaala ah isheeg adiga huufargareynayaa. Alaabta siyarta oo ku dhacdaan soo qaadayaa, busta aan ka jafay. Bismillah, markaan baxay waxaan dhahay gurigan waaba hagaajiye, yaa gadaasheeda intuu imaaday isticmaalay aanba leeyahayba. Guriga ilmaha waxaan ka bilaabay qolkooda, si fiicana usoo nadiifiyey, armaajiyahooda, sariirahooda si fiicana usoo tirtiray. Hadda qeybtan gadaalaaba ii dhimanba oo Amiiri quruxaa seexanayso, sariirteeda waaye, gadaasheedaa soo jiiday, saa ujeediinba waa huufargareynayaa. Alxamdulilah, caruurta Allaha noo barakeeyo. Bacdishida watacab wadaal, waxaan ku dhahay gurigayaa lagu kacaa. Hooyo haddaan nahay fadhi nooma yaal soomaa, hooyo shaqo waayo mar kastaba, waayo hooshii aday ku sugaysaa. Haddana qeybtii kale oo adniyarey ah usoo jiiday sariirteeda, saa ujeediinba sariiraha dhan dhexdaan keena, gadaalan kasoo hufargareeyay. Haddana qofka wax mid kastaba booskeeda ku celinayaa. Dharkaas aa ujeediin xataa wuxuu iga rabaa lalaab, waa kala bixiyey dharkii oo dhan, kii wasaq ee kii nadiifa kulli. Khasaaradda way shaqeynaysaa, idinkaaba arki doona, igama hordhacay. Alxamdulilah, marba haddii gurigeena imaanay safar yaraan ma galo, ama ha weynaado ama hal wiig ha kugu qaato ama bil ha kugu qaato, safar waa safar. Marba haddaa caruur haysatid, waxaan ku dhahay waa soo daaleysaa. Waxaan ku dhahay guri haddii gurigaaga ahayn aad joogtidna sember waxaa dareemay marti marti. Ilaa hotel ha kuu kiraysanaada, ilaa guri oo family amaa joogtid, sidaa rabtidba ma helis, waxlaa kaa dhibnaanayo adoo waxba kaa qasneen oo maasha Allah aad tahay, xataa waxlee kaa dhibnaanayo. Alxamdulilah, already qolkii waa soo xaaqay, waa soo kala biray. Waxaan kusoo shubtay biyo iyo wax yaroo oome iyo wax yaroo daawo qasiil. Haddaa marka si fiican aa u tirtiraya, laba biyaajaa kusoo celinaya, xataa xoogaa boorboor uu leeyahay, maadaama aniga qolkeena oo ilmaha wuxuu saaran yahay laamiga, daaqadana mar walbaba ii sheeg adiga booraa kasoo galo. Haddana nooma xirno bahal waxaa jirto oo gadaal iyo hor u socsoconayo oo daaqadaha lagu xirto, qofkii kurbaha jooga ayaa yaqaano. Shirkadan ilaa amarkiis markaan soo degn guryada maba ku xirnaynba, anigana maba ku xirinba. Mid yaraa jirta oo la xirto, laakiin anigana maba xirina ilaa amarkiisa. Haddana alxamdulilah waaba ka guuri rabaa, rajadayda ma xumo, insha Allah gurigaa laygu maqan yahay insha Allah. Mar dhowna waxaanba jecelnahayba bilooyinkan soo socdo, sanadka cusub bilooyinkiisa u horeeyo Ama bisha saddexaad ama bisha lixaad insha Allah inaan ka guuraan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo, waayo aad uu noogu yaryahay guriga, cariiri waayo. Armaajadaas mar horaa rabay inaan ka bedelo. Waxaa ooga bedeli waayo waxay tahay marba haddaan ka guurayo armaajo cusub inaan keeno oo haddana beri la furfuro way iga jajabaysaa. Alaabta oo kurbahana one time waa iska ogtihiin, haddii mar la rakabo waxaa ku fiican booskeeda inay kuu taalo. Haddaa waa bixina aa dhahdid haddana meel kale aan degaa waa rakaba aa dhahdid, way kaa jajabaysaa. Gabar asxaabna hayaa daraadhow armaajo ka jajabta aa arkay, marka inay guurto guri kale ay degto armaajadii ka jajabta. Marka waxaan is dhahay hal mar la armaajada u gad. Meeshaana saa ujeedin waa kala biray, waa soo xaaqay. Hadda iidana marka waxaa rabaa inaan tirtiro fiida inuu igu dheeraado ma rabi, xoogaa goosgoosaan ka dhigayaa, igu dulqaata, ma fahanteen? Fiidi badan ma fiicno dheer, laakiin ani waxaan jeclahay inaan soo gaagaabiyo. Saa ii dhahdeen fiidiyaha soo gaagaabi, waa soo gaagaabinayaa. Laagtana insha Allah naga dhisa gabdheyga quruxda badan, iisoo dhadhawaada. Runtii waan ii xiisay. Hadduu Ilaah idmo fiidiyaal badanna waa soo wadaa, rootiino kala dhaceen, sheekooyin insha Allah. Yaa face ku face inaan niisoo fariistaa rabaa, waa nii xiisay, saa niigu xiisay ma iigu xiisteen? Yaa orod iyo anoo degdegsan iyo anoo ordayle niisoo dhigi jiree. Hadda markaan gurigaa la imaado insha Allah taxnii wuu soo socdaa. Already waa iska tirtiray, wuu ii qalalay. Hadda roogiyaan fidinayaa, saa ujeediinba. Kaale iska arag bahashan aa ujeediin gabdho waa ku khasaaray oo hadda kaamiradan igu qabano. Yarista kala tii hore aa isticmaalaya. Hadda maxaa yeelay laba beri leba iga naqatay, wayba iga halaawdayba. Qur'aanaa shidanay, armaajada waa soo tirtiray maasha Allah. Suuratul Baqara iskaga shida guriga, nuurkiisaa baxaayo, shaydaankaa ka cararaayo. Waxaan ku dhahay maskaxdaa kuu degayso. Guri Suuratul Baqara lagu shidan faa'iido malahan. Marka subax kasta waxaa sameyseen Suuratul Baqara iskaga shida guryaha, shaydaanka wuu cararayaa. Ilmaha hadday kaa xanuunsan yihiin faxfaxay ku naqanayaan, ilmaha way dhegeysanayaan, qalbigay ka baranayaan maasha Allah. Ilmaha Allah noo xafido dhammaanteena meel walba adduunka aan ka kala joogno. Kadib qolka ilmaha soo galay, isagana uu qalalay, daaqadaha u furay. Hadda roogiisa yarkaa u fidinaya, saa ujeediinba. ABC ugu taalo, waxaa ugu taalo taariikhda oo ii sheeg adiga bilaha way ka baranaa ilmaha. Mar walbaba waxaan jeclay roog oo wax ku qoran si ayagana maskaxdooda ay ugu dhisanto. Hadda ABC oo kulli way xafideen, xisaabaa ugu taalo, xisaabta way xafideen, bilaha way barteen maasha Allah. Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbac, Khamiis, Jimcaha ku taalo way xafideen maasha Allah. Caruurta Allah noo xafido. Mar walba waxaa sameysiin roog haddaa soo gadanaysiin kan qoraalka ku qoran soo gada ilmaha. Waa kaasay saa ujeedin, boqolkii waa soo dhameeyey, daahmada soo dhigay, roogooda soo fidiyey maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb ee waayo. Qolkooda usoo xira saa ujeediinba. Qolka markii la leeriyay oo la carfay kaale iska arag waayo. Dhexdheertiyaa soo xaaqay, rooga yaraa iska fidiyey saa ujeediinba. Kaale iska arag, yaa wax laga qaban kara malan. Subaxdii hore haddaa gurigaaga nadiifsatid maasha Allah, niidaa kuu degsamayso. Wixii oo dhar ahaa anaga aa ku safarnay aa meeshaan soo dhoobay saa ujeediinba. Qeybna way dhaqmoosaa, qeybna waa tanaa. Yaa guriga maanta waxaan ku dhahay shaqada adduunka ka socoto, maadaama xalileelkii aa imaanay dharka salada ilaa meeshaan ilaa dhulka uu dhuubaya saa aragteenba. Kubeertooyinka beebiga yaa uu igu soo matagay, hergaba iga soo galay cunuga, Ilaaha iyo caafiyo. Waa kaase ilaa talaajada dhankeeda ilaa dhankaas jikadeynana cariiri waaye. Marka qeybta ay qeybtaan u kala qeybay, qeybtan already waa kasoo bixiyey, haddana qeybtii labaadaan ku ridaaya saa ujeediinba. Subaxdii ilaa waxaan ku dhahay habeenkii dhar leen dhaqaay, dhar dhar, bismillah, dharka tiro badanaan dhahay markaa bixin boorsooyin yaryaro baag le dusha saaranee. Hadda waxaan ku dhahay bisinko dharka tiro badanaa intii aan soo joogno waxaan ku dhahay dhar lasoo dhaqay mala, waa laiska bedelaa habeenkii, haddana kuwa cusub la usoo gelinaya, jaakadooda le caadi kor kaga gashanayaan. Marka waxaan ku dhahay ilaah noo barkay caruurta dharka, waxaan ku dhahay yaraan magala, ma fahanteen? Oomadiisaa u dhiibayaa markaaneedi, kadibna ii sheeg adiga waan shidayaa saa ujeediinba. Waxaan u geeyay 28 daqiiqo. Dharka wasaq weyn malahan, dhididkii iyo kistii yaroo lagu socsocday laazim waxaa fiican marka in la dhaqo oo la nadiifiyo. Kadib quraacdeydaan soo gurtay, basbaaskayga meeshaan iyaal, shaahigayga bageeska ayaa kaale iska arag, dadka way quraacdeen.
Yaa mar walba hooyada u dambeyneyso. Ilmaha way quracdeen. Waxaan ku dhahay guriga dhan aniga lee dhiman, isheeda saa ujeediin bay u go-on tahay, yaa lagama sheekeyn karo. Kaale iska arag. Hadda waxaan rabaa inaan quraacdo, asxaabteedaan la qaybsanaa, aan dhaha quraacdeyda. Maasha Allah, gabdhahey quruxda badan, aad iyo aad aan ii jeclahay sida quruxda badan aa iila socotiino. Waan daldalmoyaa laakiin codkayga ilmaha buuqaaye ii sheeg adagasas la ajligeeda, marka codaan gadaal ka saarayaa. Iisoo dhadhawaada fiideo dambe oo xiise leh intaan dib niigu soo gelinayo. Maxaan idin leeyahay, anigii saas u ilgo'san oo soo daalay yaa oo waxaan ku dhahay waxaan ka sheekeeya ahaaya, wallaahi bilaahi. Waa kaasee video like noo saara. Bye bye.